Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Guddida doorashooyinka Somaliland oo ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee kormeeraya doorashooyinka waddanka Kenya ayaa shir weyn la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxtinimo ee dalka Kenya, William Ruto. Xiisada colaadeed ee ka taagan gacanbiyoodka kala sooca Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan ayaa waxaa la sheegay in ay khilaaf siyaasadeed ka dhex abuurtay Maraykanka iyo Shiinaha, kaasi oo laga cabsi qabo in uu khilaafkoodu isku bedelo in ay dagaal isaga hor yimaadaan labadooda dhinaca jasiiradda Taiwan. Intaasi dhegeystayaal waa qodobada wararkeena saaka kuwooda ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba wararkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ah ee kormeeraya doorashooyinka waddanka Kenya ee bishan dhexdeeda qabsoomaya ayaa shir weyn la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxtinimada ee dalkaasi Kenya, William Ruto. Komishineer Xuseen Bidhani ayaa sheegay in kooxdooda uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Etoobiya, Xayle Maryam Desalegn, oo ay maalintii shalay ahaydna la shireen madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxtinimada ee dalkaasi Kenya, Master William Ruto. Waxaana uu tilmaamay in ay iska xog wareysteen habsami u socodka doorashooyinka, xaaladaha jira, caqabadaha ku gadaaman iyo weliba cabashooyinka jira. Komishooyinka doorashooyinka Somaliland ayaa ka mid ah wadamada caalamka ee kormeeraya qaabka u dhacayso doorashada waddankaasi Kenya oo ku yaala bariga Africa. Dhinaca wararka dibaddana, xiisad colaadeed ee ka taagan gacan biyoodka kala sooca Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan ayaa waxaa la sheegay in khilaaf siyaasadeed ee soo kala dhex galay Mareykanka iyo Shiinaha uu sababi karo amaba laga baqayo inuu sababo khilaafkoodu iskuna bedelo in ay dagaal isaga hor yimaadaan labadooda dhinaca jasiiradda Taiwan. Khilaafkan soo kala dhex galay hogaamiyayaasha labada wadan ee Mareykanka iyo Shiinaha ayaa sii xoogeystay kadib markii maamulka Shiinuhu uu xayiraado kusoo rogay guddoomiyaha golaha Koongareeska Mareykanka, Nancy Pelosi, kadib markii ay booqasho ku tagtay Taiwan. Xogayaha arrimaha dibadda ah ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyey maamulka Shiinaha in uu u dhaqmayo si caqli xumo ah oo aan la aqbali karin amni darrada uu ka wado gacanbiyoodka u dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan, halkaasi oo uu ka wado Shiinuhu tijaabooyinka uu ku tijaabinayo hubkiisa kala duwan, kaasi oo la sheegay in uu isku dayayo Shiinuhu in uu cabsi geliyo maamulka Taiwan, isaga oo si weyna ugu xidhan Mareykanka. Geesta kalena, wadamada Mareykanka iyo kuwa ku yaala gobolka Koonfur Bari Asia iyo Bacifica ayaa dhoolatuska military ee Shiinaha si weyn uga soo horjeestay, waxaana ay uga digeen maamulka dalkaasi Shiinaha cawaaqib xumada ka dhalanaysa haddii Shiinuhu uu isku dayo Taiwan in uu weeraro amaba uu dhibaateeyo, arrintaasi oo ay kasoo horjeedaan dhammaanba wadamada ku yaala gobolka, kuwaasi oo u arkaa in uu Shiinuhu amni darro ka wado gobolka Koonfur Bari Asia iyo dadweynaha iyo weliba badweynta Bacifica. Midowda Yurub ayaa ka cadhooday heshiiska dhex maray madaxweynaha Turkiga iyo dhiggiisa dalka Ruushka oo ku heshiiyey inuu Turkigu ka iibsado Ruushka naqasta la shito iyo shidaalka, taasi oo ku keenaysa Turkiga cadaadin kaga timaada Mareykanka iyo Midowda Yurub. Heshiiskan ayaa ka dambeeyey kulankii magaalada Moscow ay ku wada yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku tegay amaba booqasho ku tegay Moscow.
Waxaa loo arkaa in uu Erdogan uga dan leeyahay heshiiskaasi ay wadagaleen Ruushka in uu ku xumeeyo Midowda Yurub oo cunaqabateyno dhaqaale kusoo rogay wadanka Ruushka. Mas-uuliyiinta Midowda Yurub ayaa waxa ay ku eedeeyeen Erdogan in uu ku xadgudbayo xayiraadaha saaran Ruushka, arrintaasi oo la sheegay in uu dana siyaasadeed ka leeyahay Erdogan isku soo dhawaanshiyaha Turkiga iyo Taiwan. Isku soo dhawaanshiyaha Turkiga iyo Ruushka ayaa geesta kalena dadka u kuurgala arrimaha siyaasaddu waxa ay saadaalinayaan in uu waayayo Erdogan taageerada dhaqaale ee uu ka helo Turkigu, Maraykanka iyo Midowda Yurub, taasi oo la sheegay in ay keenayso in ay reer galbeedku kusoo rogaan xayindaabyo ama xayiraado dhaqaale wadankaasi Turkiga oo ay ku keenaysa Turkigu burbur dhaqaale inuu la kulmo, iyada oo dhaqaale xumo ay ka jirto wadankaasi Turkiga haatanba. Ugu dambeyntiina, Israel ayaa xaqiijisay in la dilay hogaamiye ka tirsanaa Jihaad al Islaami, Khaalid Mansuuri, kaasi oo lagu dilay duqeynta Israel ay ka wado jiida Qasa, kaasi oo noqonaya hogaamiyihii labaad ee ururka Jihaad al Islaami ee la dilo 2 bilood gudahood. Duqeyntan Israel ay ka wado Qasa ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah ay ula beegsanayaan Israel hogaamiyaasha sarsare ee dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami, kuwaasi oo ay u aragto Israel in ay halis ku yihiin amniga qaranka ee wadanka Israel. Geesta kalena, duqeynta Israel ay ka wado Qasa ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen 24 qof oo rayida oo caruuri ay ku jirto. Warkan oo laga soo xigtay mas-uuliyiinta caafimaadka ee Falastiiniyiinta intaasi waxa uu ku daray in ay tirada dhimashadu intaasi kasii badan karto, iyada oo ay jiraan baa layidhi dad dhaawacyo, dad dhaawac ah oo ay xaaladooda caafimaad liidato. Waxaanay mas-uuliyiinta Israel ku adkeysanayaan in ay sii wadayaan duqeynta ilaa iyo intaa lagu burburinayo gantaalaha lagu soo weerarayo Israel ee ay Iiraan siisay ururka Jihaad al Islaami oo ah ururka ku xidhan Iiraan ee isagu fulinaya ajendayaal ka baxsan qadiyadda Falastiiniyiinta, kuwaasi oo ay wadato Iiraan oo iyadu dana gaar ah ka leh gantaalahan ay siiso dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami ee ka howlgala jiida Qasa ee uu maamulka ururka Xamaas ee kasoo horjeeda maamulka Falastiiniyiinta ee uu fadhigiisu yahay magaalada Ramaada ee ku taala daanta galbeed ee ismaamulka Falastiiniyiinta. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan hawada nagala socdo, waa naga intaas.
Kaymaha.